Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Midowda Yurub ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in aysan ilaalin xuquuqda aadanaha. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa in gurmad uu ka mid yahay saanad militari ay gaarsiisay qeybo ka mida deegaanada ay ku dagaalamayaan ururka Al-Shabaab iyo dadka shacabka ah ee ka midka ah deegaanada hoos yimaada Galmudug State. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in hub ay gacanta ku hayeen uu u gacan galay ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay in xildhibaanadaasi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba ciidamada maamulka Jubbaland hadda khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona gurmadka loo fidinayo wiilashii 12-ka iyo macalinkooda ee ku xanibnaa wadankaasi Thailand dhulka hoostiisa, gaar ahaan meel biyuhu ay maraan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa kooxihii gurmadka u fidinayay in mid ka mid ah uu geeriyooday. Wararka kale aada maqli doontaanna waxaa ka mid ah hawada sii kululaaneysa ee wadankaasi Canada ayaa lagu soo waramayaa inay sababtay dhimasho aada u badan, taasi oo gurmadka hadda uu soconayo loo fidinayo qaar ka mida dadka da-da ah ee ay saameynta xoogan ku yeelatay hawada iyo cimilada kululaatay ee qeybo ka mid ah wadankaasi Canada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan ilaalin xuquuqda aadanaha, waxaana arrintaasi si weyn ugu eedeeyey Midowda Yurub. Warbixin ay soo saareen waxaa inoo soo koobaya wariyaheena magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo waranta Nasteexo Cabdulqaadir Xasan.
Kulan ay yeesheen baarlamaanka Midowda Yurub ayaa lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay hareer martay ilaalinta xuquuqda aadanaha, islamarkaana ay jiraan xadgudubyo loo geystay dad shacaba intii ay jirto dowladda hadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baarlamaanka Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka gaartay heerkii ugu hooseeyay xorriyatul qowlka, waxaana baarlamaanku uu sheegay inay jirto caburin lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed iyo dadka kaleba. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ilaaliso xuquuqda aadanaha, islamarkaana haddii ay dhici weyso taa ay ka fiirsan doonaan taageerada la siiyo Soomaaliya, iyagoo si deg dega ugu baaqay in la saxo qaladaadka jira. Sidoo kale baarlamaanka Midowda Yurub ayaa eedeeyay maamul goboleedyada inay geystaan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ay ugu horeyso caburinta wariyaasha. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Hub iyo saanad ay gacanta ku hayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay inay u gacan galeen ururka Al-Shabaab, sida warbixinta warkaana uu inoogu hayo wariyaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen oo inooga soo waramo magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya wuxuu u qoray warqad cabasho ah oo ku aadan dhibaatooyin xagga amniga iyo siyaasadda oo halis ku ah deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Qodobada ka soo baxay Jubbaland ayaa waxaa ka mid ahaa in la baabi'iyey haykalkii xiriirka iyo taliska u dhexeeya guutada 43aad iyo hogaanka ciidamada xoogga dalka ee SNA, magacaabista taliyaha degmada Ceelwaaq halkaas oo aan horay u lahayn saldhig military iyadoo aysan ka warhayn islamarkaana lagala tashan Jubbaland iyo guutada 43aad ee howlgalka Jubbaland. In hub iyo saanad ciidan ay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay geeyeen degmada Ceelwaaq kaasoo ku dhacay gacanta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa qodobada Jubbaland ay soo saareen in taliska SNA uu jahwareer uu ka abuuray deegaanka Sanguuni, halkaasoo ciidamada difaaca hore ugu jiray la siiyey amare iskhilaafsan oo sababay inay guuldareystaan, islamarkaana Al-Shabaab ay la wareegaan saldhigyo marka hore aysan gacanta ku hayn, qaataanna hub iyo sidoo kale agabkii yaalay goobaha ay qabsadeen. In taliska SNA uu ka abuuray deegaanada Jubbaland xaalad kalsooni darra oo keeni karta colaad u dhexeysa beelaha wadadega deegaanada Jubbaland.
Tillaabooyinka taliska SNA ayaa hakadgeliyey oo xadiday sidoo kalena siyaasadeeyey saanadii ciidamada ee ku sugan Jubbaland xilli 33 goobood ay kala dagaalamayaan Al-Shabaab. Golaha Ammaanka Jubbaland ayaa walaac ka muujiyey soo jeedinta Guddiga Amniga iyo Nabadda Ururka Midowda Afrika, taa oo ku salaysan in la baabi'iyo qeybta lixaad ee howlgalka AMISOM oo baahi ka badan markii la abuuro hadda loo qabo. Warqadda cabashada ee Jubbaland ay u dirtay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ayaa muujinaysa in khilaaf cusub oo soo kala dhex galay dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, balse dowladda weli maysan ka hadlin warqadan oo jawaab maysan ka bixin. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada sidii gargaar ka mid tahay saanad milatari ay u gaarsii lahayd dadka dagaalka xoogan kula jira ururka Al-Shabaab qeybo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug State. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
3 maalin kadib ayay dowladda federaalk Soomaaliya saanad ciidan iyo dawooyin waxa ay u dirtay shacab deegaano ka tirsan gobolka Mudug kula dagaalamaya xarakada Al-Shabaab. Deegaanada Caad iyo Maamiyo oo ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa dagaaladii u dambeeyey ay ka dhaceen, waxaana la sheegay in dagaalka labada dhinac uu ku kala gaaray khasaare aad u fara badan, islamarkaana deegaanadii lagu dagaalamay badidood waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Diyaarad sidii hubka iyo dawooyinka ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay gaartay magaalada Dhuusamareeb, waxaana lagu wareejiyey madaxa xukuumadda maamulka Galmudug iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Kulan degdeg ah oo ay Dhuusamareeb ku yeesheen madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Shaakir iyo saraakiisha ciidamada ayaa isku raacay in si degdeg ah gurmadka loo gaarsiiyo shacabka Shabaab kula dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, deegaanadii lagu dagaalamay ee Caad iyo Maamiyo ee gobolka Mudug, wararka naga soo gaaraya ee u dambeeyey waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan labada dhinac, kuwaasi oo laga yaabo in mar kale uu dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maro. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa lasoo gaaray xilligii maalin waliba oo Jimco aan idiin soo gudbin jirnay wararka Bariga Africa. Alaba waxaa inoo soo diyaariya wariyaheena ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Kulan wacan daawadayaal idlahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba aad ku daawataan warka TV-ga Kalsan. Magacaygu waa Baashi Cumar. Qodobada aan wararka Bariga Afrika idinkugu hayo waxaa ka mid ah: kulan ay yeesheen baarlamaanka dalka Itoobiya ayay ku ansixiyeen qaraar liiska argagixisada loogu saaray ilaa saddex jabhadood oo ay ka mid tahay jabhadda ONLF ee ka dagaalanta ismaamulka Soomaalida Itoobiya. 547 ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa meel mariyay qaraarkaasi liiska argagixisada loogu saaray ururada kale ah Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya, Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo Ginbot 7 oo dhammaantood halgan dagaal kula jira dowladda Itoobiya. Qaraarkani waxaa baarlamaanka horgeeyey golaha wasiirada ee dalkaasi, waana qayb ka mid ah qorshaha isbeddelka ee Itoobiya uu ka bilaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. ONLF ayaa ka mid ahayd jabhadaha sida weyn oo la dagaalami jiray dowladda Itoobiya, iyadoona dhowaantan labada dhinac ay wadahadallo ku yeesheen dalkani Kenya. Ugu yaraan lix sargaal oo ka tirsan ciidanka Kenya ayaa ku dhaawacmay kadib markii qarax lagula eegtay meel aan sidaa ugu fogeyn xadka Soomaaliya. Ciidamada qarax lala beegsaday ayaa kasoo safray saldhig ay ku leeyihiin tuulada Ijaara, kuwaasi oo loo wada saldhig kale oo ku yaala deegaanka Sanga'iil oo ka tirsan waaxda Huluuqa oo hoos tagta Gaarisa. Mid ka mid ah gaadiidka ay la socdeen ciidanka ayaa dul maray miinada dhulka lagu aaso, taasi oo sababtay dhaawaca lix askari oo saarnaa gaariga, ayuu yidhi taliyaha booliiska magaalada Gaarisa David Karina. Askarta dhaawaca uu soo gaaray ayaa diyaarad helikobter ah goobta loogu qaaday, waxaana la dhigay isbitaal ku yaala magaalada tan Nairobi, sida uu xusay taliyaha. Maleeshiyada Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxa ayna sheegeen inay gubeen mid ka mid ah gaadiidka ay la socdeen ciidanka booliiska Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaasi uu ka furmay shirka madasha iskaashiga Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Shirkan oo soconaya inta u dhexeysa 5ta bisha ilaa iyo 7da bishan Luuliyo ayaa loogu wada xaajoonayaa hirgelinta ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, xoojinta maalgashiga, Kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xaqiijinta higsiga horumarineed ee 2030-ka ee ajandaha caalamiga ah. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka aagga caalamiga ee ganacsiga xorta ah ee Jabuuti, iyadoo ay munaasabadaasi goobjoog ahaayeen madaxweynaha martida loo yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Ruwanda, madaxweynaha Suudaan, ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo guddoomiyaha midowga. Madaxweynaha oo khudbad kooban ka jeediyey ayaa sheegay in furitaanka aaggan ka caagan canshuuraha ee Jabuuti ee ka tarjumaysa in dalkan uu diyaar garoobay tartanka ka socda caalamka ee lagu xoojinayo kobcinta iyo isdhexgalka dhaqaalaha adduunka iyo kan gobolka.
Tartanka caalamka, khaasatan economic integrationka aan ka hadlayno oo Geeska Africa ama East Africa, waxa weeye waa waxa keliya oo aan isleeyahay keeni kara nabad iyo barwaaqo iyo degenaansho, xasilooni siyaasadeed, waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration. Maantaan aan joogno ma aha waxaan arkayno wax accidenti ah, wax shil ah ma aha. Waa wax galay wakhti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele ah, taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka reer Jabuuti oo hoggaankooda wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Jabuuti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligeen aan ku taaminayno inay ka dhacdo Geeska Africa.
Safarka madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka ganacsiga iyo warshadda Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Mudane Balal Cusmaan. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Bariga Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF in muddo ahna u xirnaa dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Nairobi kadib markii dhowaan la sii daayey. Siyaasiga Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo khamiistiina dhaaftay laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, siyaasiga Faarax Macalin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadweynaha ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Qalbi Dhagax oo gaaraya boqolaal ruux ayaa waxa ay wateen calanka Soomaaliya, sawirka Qalbi Dhagax iyo boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku ammaanayeen Qalbi Dhagax.
Cabdikariim baan doonayaan soo dhaweeyo, Soomaaliya inaan u mahad celiyo, saddexdeeda wadana inay israacaan baan doonaya. Ilaahay ka rajeynaya bixurmati Yaasiin wadaaha. Ilaahay baanu ka baryaynaa ha israacdo, ha guulaysato, ha guulaysato, ha israacdo, ha israacdo, Ogaadeen ha israacdo.
Nala murugootay ee dhibaatada nala dareentay caawa inay farxad nala dareemayso oo aan wada dabaaldegayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, farxaddeenna wax la koobi kara maaha.
Waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Waxa uuna si gaar ah kulamo ula yeeshay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta soo dhoweeyey.
Wax yar aan ismaqalno. Marka ugu horraysa, dadweynaha sharafta leh, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida diiraneed noo soo dhowayseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 10 bilood kadib mar kale dhexdiinna hortiinna aan ka soo muuqdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dadkaygii aan la midoobo 10 bilood kadib. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida quruxda badan iyo qiirada leed noo soo dhowayseen. Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. Ma jirto wax dhibaato ah, ma jirto. Dadweynaha dhibaato ma wadaan, u kaadiya, wax yar raalli ahaada. Wax may maqlaysaan? Wax dhibaatii ma jirto. Buuqa wax yar yareeya. Waxaad mooddaa inay inaga beerdaroobayso fursad qaali ah.
Sideenta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bilooyin ka hor qabtay xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi.
Tan iyo markii uu talada dalka Itoobiya uu la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu la yimid siyaasad ku dhisan furfurnaan, waxa uu sii daayay kumanaan maxaabiis ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka Bariga Afrika oo aad kala socoteen TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Nairobi. Intaynu mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Dadkii gurmadka u fidinayay wiilashii ku xanimay dhulka hoostiisa meel ah oo ay biyuhu dul maraan ee wadankaasi Thailand ku taala ayaa lagu soo waramayaa in mid ka mid ah gurmadka kooxihii fidinayay uu geeriyooday. Ninkan la sheegay in uu geeriyooday ayaa wararku waxa ay sheegayaan in uu marka uu geeriyoonayay uu ka soo laabtay gurmad uu gaarsiiyey 12-ka wiil iyo macalinkooda ku xaniban godka ku yaala goob ay biyuhu dul marayaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa biyuhu ay sii siyaadayaan. Ninkan gurmadka gaarsiinaya oo lagu magacaabo Samara Bonan ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu ahaa mid ka mid ah kooxaha badmaaxiinta ah ee wadankaasi Thailand, kuwaasi oo sida weyn gurmadka u waday islamarkaana doonayay inay soo badbaadiyaan wiilashaasi. Sababta keentay in uu badmaaxani geeriyoodo ayaa waxaa lagu sheegay kadib markii ay ka baxday haanta siisa hawada, taasi oo ay sheegeen in ay xilligaasi uu doonayay in uu bedesho balse aysan u suurtogelin, waxaana uu la sheegay inuu neef qabatoobay sidaana uu ku geeriyooday. Waxaa weli soconaya gurmadka aadka u xoogan ee la doonayo in wiilashaasi lagu soo badbaadiyo 12-ka ah iyo macalinkooda ku xaniban dhulka hoostiisa, taasi oo ay biyo aada u xooganna ay geesaha iyo dusha saraba ka marayaan. Waxaana soconaya gurmadkii ugu dambeeyey ee loo fidinayo, waxaana halkaasi gaaray kooxaha ka qeyb qaatay gurmadka ee badmaaxiinta ah ee ka socda qaar kamida wadamada caalamka. Kooxaha caafimaadka ee wadanka Canadana waxa ay sheegeen in ugu yaraan 33 qof ay u geeriyoodeen hawada kululaatay ee wadankaasi Canada, oo la sheegay in ay hadda gaartay meel aada kuleylkeedu u daran yahay, islamarkaana dadkaasi ay neef qabatoobeen oo hawada kululaatay darteed ay u geeriyoodeen. Kooxaha caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in ugu yaraan 33 ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen hawada kulaylkeeda, islamarkaana goobaha caafimaadka la dhigay qaar badan oo ka mid a dadka wadankaasi, kuwaasi oo si weyn ay u saameysay kulaylka hawada oo gaaray 45 digrii. Waxaana wararku ay sheegayaan in qeybo kamida wadankaasi Canada hadda ay ka soconayaan gurmad loo fidinayo dadka da-da ah, kuwaasi oo la doonayo in la gaarsiiyo waxyaabo ay qaadan karaan xilliga ay dareemaan inay neeftu ku yaraanayso. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in dadka geeriyooday ay u badan yihiin rag, islamarkaana da-doodu lagu sheegay inay u dhaxaysay 53 sano ilaa iyo 85, waxaana ay ilaa iyo hadda soconaya qeybo kamida wadankaasi gurmadka kala duwan ee loo fidinayo dadka laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato hawada kulaylkeeda. Qeybo badan oo kamid a wadamada Yurub ayaa sidaa oo kale waxaa ka jira kulayl aada u daran oo lagu soo waramayo in taariikhda markii ugu horeysay ee heerkaasi kulaylku uu gaaro ay tahay. Qoraxda oo si aada u kulul iyo weliba hawada oo ku yar ayaa sababaya in qeybo badan oo kamida dadkaasi ay geeriyoodaan, ayay sheegeen kooxaha caafimaadka ee wadanka Canada. Waa markii ugu darnayd ayay dhaheen oo ay taariikhda inta la ogyahay kuleylka uu heerkaasi gaaro, waxaana kuleylkani uu soo bilowday 29-kii bishii Juun. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV xaruntiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan warkan warka xigu kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.